Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fal guulida ka dhawaada warka heraamaneed wartarka laade heraanimo isniin tartiya kedan tumonka balas 11 2020 landarada warkaanka dorkan san guul doonada sankanba kumid ah ulhay kore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waliba siwiin uusan ka hadalay xaaladda ku teegin Walaweyn. Shariif Sheekh Axmed ulhay kore ee dowladii ku meeldeerka ee Soomaaliya iyo waliba nasiib daro uu ka tilmaamay colaado ku teegan degmada Wanlaweyn iyo waliba waa nawaaxiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibadba. Warkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrin aan wanaagsanayn oo shalay iyo maantaba ka dhacday degmada Wanlaweyn, oo runtii dad la dilo, guryo la gubo, dad la gubo. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed aysan dhaqan u lahayn, islaamnimada aada ugu xun, dadnimada aada ugu xun, dadka la dhibaataynayana dad wax galabsada aan ahayn. Dadka Soomaalida maanta baahi u qaba hoy ay galaan, in maanta hoy la gubo ama qof nool la gubo waa dhaqan aad iyo aad u xun. Arrintaas aad iyo aad aan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaana mataqaanaa dadka arrintaas abaabulaya ama ka shaqeeyey ugu baaqaynaa inay deg deg u joojiyaan. Dowladda iyo dowlad goboleedka maxay ahaato, maxaan ku irahdaa, Koonfur Galbeedna inay tilaabo arrintaas ugu joojina ay qaataan. Sidaasoo kale odayaasha dhaqanka ama duubabka, culummada, waxgaradka, dhallinyarada, inaan la ogolaanin arrimo noocaas inay dalkeena ka dhacaan. Dembi iyo dhibaato waxaa na soo gaaray ayaa naga badan, baahi looma qabo maanta falalka noocaasa. Marka aad iyo aad aan uga xunnahay, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qof kastoo qayb ka qaadan kara inuu joojiyo. Inta dhibka gaarana Allaha u boogadhayo, wixii mataqaanaa la waayey oo hantiyaana Ilaahay bedelkooda qaba khayr ha siiyo. Maanta qof in la dilana looma baahna, guri in la gubana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in la helo nabad iyo isku kalsoonaasho iyo in wax la dhiso oo wax hore loo mariyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, dowladda Koonfur Galbeed weliba yeeshay adeeniya cadaalad iyo horsheyn doonto dadliin haysada falkii foolo xuma ee ku dhihi Walaweyn. Bashiir Maxamed inin faahfaahiye.
Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir iyo waliba uu sheegay inta dhowr qof yoon hayaan dhacdadii maalmo ka hor ka dhigay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeelle Hoose, waana sheegay inta maxkamadda awoodda la horsheena doona. Dadkii waliba uusan gabaaga intii isdejiyeen waana kuwar sugan dowladda samarkaasi linyara arantan intii ka dhalata Argoosi.
Hay'ado amniga marka wali faranyiina maamul gobol iyo degmo wali faranyiina qof kasta oo dhibaato jeysada eriyadaas dhibaato ka jeysa in cadaaladda dhadhamiyo. Koonfur Galbeed sidii ablan landili agtiya naxariis mantaalo mana malqarayo koro. Hay'ado wali lanaa marka oo kana nagaane amniga degmadaas Walaweyn iyo oo iska jiraan boolis, military, daraawiish, intaba wali faraana sida inka dhaqsiyaa badan in dadkii hataha qobodeegna guddiga amniga iyo anfadheeda cadaaladda waafajiyaan. Dadka kale dhiman oo la waaysanyiina sida inka dhaqsiyaa badan in laha qobado. Waliba waa hadda sida qof husanan sheegay inta hata gacanta laha ka qobaday dadkii dilka foo la xumaytay oo dee Soomaalida dhanku gelgelitay argaayeen suubiyeen in mayla raayo hata gacanta amniga ka jiraan. Ilaahay idin sheeg guddiga amnigana una faraana in sida inka dhaqsiya badan degmadaas fadheedan go'aanadiyoona hanin dedejiyaano hanin fuliyaan lana horjeeyo cadaaladda, tiirkii cadaaladana la wada dhadhamiyo sidii hortaba caadadan ahayd. Lamada reerood wala inka baaqana reer kast isxakameeyo. Qof la dili qof kale lan dili wal faa'iida usu leeyi ma jaro, sharciga in shaqeeyo muhiim ah. Dhinigaas kalena walilana lanki lanka gardarooday dili usuna sharciga la horsheenay hal ogaado. Ciidanka amniga meelin hata dhacdadanka dambeeytay shileediya muku howlgalaaya meeloway kale hore walanka jeysidiina ku howlgala doonaa. Ciidamadaas amniga in la shaqeytan hasan faraana shacabka reer Walaweyn informationka in siidan hasan faraan tuugada dadka iska dhamaaya hayto meelo ka gabadaayaan in sheegtan iyo sanfaraan. Amnigana Ilaahay ballan qaaday reer Koonfur Galbeed yo waa amni sho ciidamadii oo amniga kula shaqeeyaan la fada yo oo sagaara nin qaryaana dembiile ah Ilaahay idin shay.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, howlgal xoogan oo maalintii lamaad ku dareera duleedka degmada Waajid aweystimayna faahfaahiye.
Faahfaahin dheeraad ayaa ku baxaya in howlgallo socda ka dambeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhiyo degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo ku suubiyeen tuulooyin dhowr ee hooseeda degmada Waajid. Howlgalka oo la burburiyay fariisimo maleeshiyada Al-Shabaab iyo ka lahaayeen tuulooyin dhowr ah Iyo usahaye koox safbileerin hay waana USA qeyb ku hay howlgal kale uu isku dareeray deegaano kale hooseedeen degmada Xudur, kaasoo si guud u hogaamiyay taliyaha guutada sagaalaad qeybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhijoy gobolka Bakool. Tuulooyinka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kooxda Al-Shabaab iyo ku saareen yayo haayeen tuulooyin inta badan kooxda iyo ka dhibaateeyeen dadka shicibka, sidii oo sheegeen saraakiil hogaamiyaasi. Salamida ciidamada iyo baaritaano dheeraad iyo ka sameeyeen guud ahaanba xaafadooga iyo kooxda ka deganayeen deegaanadan iyo salamida jididka inta badan iyo isticmaalayeen. Baaris dheer kureed saraakiil iyo dadka deegaanada iyo in sheegeen in markasta ka wargeliyaan walkasta oo qabadka ee amnijo si gooni ah maleeshiyada Al-Shabaab oo bilowginka dambeeyay cadaadis hoogan iyo saareen xilli dadkii wajahayeen roob la'aan eedan hoogan. Taliska guutada sagaalaad iyo muddooyinkan ka dambeeyay wadeen howlgallo ku dhinaca kooxda Al-Shabaab iyo howlgalkan ka dambeeyay ku dhihi deegaanka Abal ee gobolka Bakool ka dili horjoogihii kooxda aan ku maga dhownay deegaankaas, kaas oo laka maga dhow jiray Goofow, dhibaato eedan hooganna ka haya dadka shicibka, siduu sheegay taliyaha guutada sagaalaad, waana dilshay uusa qiib ku weeyay ugaarsadowka madaxdan ka sareyta kooxda ee gobolka Bakool. Horey ciidanka ayay un dileen madaxii Al-Shabaab ee gobolka Bakool iyo salamada xubno kale oo ka tirsanaa kooxdan oo si gaar ah iyo bartilmaameedsadeen taliska guutada sagaalaad ee fadhijoyay Bakool iyo Waajid. Hoystimo wartaal Karlaadi Baydhabo.
Maamulka magaalada Baydhabo waliba iyo markaasi shacabkii oon ku digana iniyo qashanka iyo ku shubaan wadooyinka. Maxamed Ibraahim idin faahfaahay.
Waayahay guuliyaal mabanosin gurdawayn anta wadada dhiwin iska hiraas antan dhahayta suuqda hoolayo soddonka wadadan oo beryaalku maka dareeray dhisma oo la casriyeeyo iyo waliba geeka kormeer shaqa kuway hagadeeray gudoomiyaha degmada Baydhabo waana doga magaalada Mudane Cabdullaahi Cali Watin. Kormeerka intuu iska jari gudoomiyaha ayaa waliba hadhawaayay gudoomiyaalka xaafado iyo hooyooyinka xaafado. Sidoo kale kormeerka intuu guda jaray gudoomiyaha warbaahinta uusan sheegay in jarta mashruucyaal badan oo la hormari doono jiditee la ka dhiso degmada Baydhabo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Geek ma booqanay wadadii oo lankasay cunay oo iskiraasi soddonka ilaa iyo mayba suuqa hoola oo madhow laamaga la saaray bulshada oo eerida ilaa iyo gees meel laamaha danka dambe may booyeen cabasho badan may boo ee hakuirisi. Horta awalan may fadaanaha inuu hooga saaran arrimaha amniga oo wadooyinka mayba khuseey inuu mayba hooga saaran mayba hayal fade wadooyin madal dhisaw nidaamyo jara, procedure mayba la maraw mayba jara, heer la maraw jara, yani wadada mayba hirinta meel dadka la targal maraya jaran. Marka wadadaas hirin meel fay lanka maarne muwaadinka oo reer Baydhabo ahlu beledka meel fay dadka laamaha amniga oo booliskan oo hamii maalin surun in mayba kala shaqeeya mayba helan baahanyi. Haddii shan geer oo kala dhacdo yar dhiidi wal ismaan dhaaf dhiidi qofa mayba saas badlo ku dhaw. Marka wala soo kale marka meel faday lanka muwaadinka meel faday lanka booliska xalay inta ka dhafaray hamin iyo geenta surun oo iriido surun meel faday musmay ba samar iyo dulqaad badan muuji may buu yaa la faday. Laakiin bus dhig adayga muuji oo maarneed nidaamkiisu may buu ka xadgudbo dawladda may buu xaqaleta muwaadinkana xaqaley. Marka meel faday may in dadka may buu shacabka may buu dheg nuglaadan awaamirta oo dawlad may buu yeelan baahan yahay, sababtoo waa la shaqeeyahay waa maslaxadda ummadu may buu maslaxadiyow ummad may buu dantiyow. Marka meel faday in isin may raayis dadkan dheg laama amniga awaamirta may buu dheg nuglaada la faday. Lanka dhibaato weeda oo may buu wadooyinka may raayis dhibaato may buu la soo qabado may buu yeelan baahan yahay. Barhobar saas wala kiideere meelaha may raayis xaqii aad may buu la kiilaha ay uubsado ay tahay haddana dhibaato kale sii soo bidfadaas waxyaabaha marba systemka maamulka may buu dul qaado may buu makamida. Mar may faanahay in may raayso dadka iskul wada warqaba wala wadooyinka dhibaatada may buu la wada horseeda wala sihun may buu wala wada may buu may raayso la wada horseeda may buu yeel faday. Tan kale may buu may raayso wadadan wada muhiim ah oo iskiiraas suuqa hoola ilaa may buu magaalo may buu iskiiraasu. Dabcan shacabka oo weliba maarne geeskaas ansaray may raayis meh ku yiri dhibaato oo cabasho badan Daarusalaam iyo ilaa inta may buu isha inta dhimay buu hayla suuqa hoola cabasho badan ku yirisi. Cabashadaas oo may haytay may buu injit may buu dhimaatay may buu haytay. Taas marka may sheeganahay dawladda ogdaada walaa horta may buu silk sheegana may buu Ilaahay og War may buu anshuur oo wadanka may buu hasaa ka dhisay ma war may buu dad la warsadayo deeq biyaal may buu dhiibeen. Marka mar meelo may buu heli jeey, mar meelo jeey. Saa darteed marka may dadka may buu xaqiijiyaan insha Allah may buu in wadadaasi ilaa iyo may buu meelo ka dhamaad may buu la dirsi doono, laamisha may buu la dhamaatiri doono yaan sheegan. Idaacadahan may raay dadka injahwiirin yalla fahaba su'aal qabta degmada kooy su'aalo warsoy su'aalo kinka jawaabe, laakiin inaad may buu jidka ka gaylid ama mar haysada aad buuq iyo dhibaato sub may wala may bolan baahan yahay wala unu galanta ka hayna sidlak sheena Ilaahay og baydho may buu 50 san koran timid laamul saaraw geeg may buu laamul siin saarahay bimareen siin suub yahay walaa roobe daw ko may buu ogaytin dhibaato may buu hadda sheena ogaytin waxyaabaha meel oo la badbaadi ma haytay may buu waxyaabaha maarnay oo bimareen oo la suubiyo kamid ahayd. Marka meel faday dadka meel family umudalanka targale in dadka maraan la faday hoob meel baawranka targa aad marta dhibaatada kii deert langada keedaas male meel faday meel kinka targa meel kinka targale mar inigaasi geeske oo inta loo gula saaray dadka in maraan lanka targale dhinaga godkeen may biyo in maraan lanka targale antan may baawra mare. Marka hoob meel baawrka maray aad marta meel marka oo dadka maraan baawrka maray meel faday meel kinka targale mar saasa may buu ka badbaadsadeen, saasa may buu amniga iyo badbaadada may buu ka jirta. Mar laamiga inta dhax mar may mar dhusin isweertoy oo si tartiib may buu may maraas may buu meel kinka targale mar taasa may buu amniga xaafadda iyo amniga magaalada iyo amniga may wadada iyo amnigii ka may buu taasa ka jira. Haddii kale adoo laam dhax soo bay baawarkii kooy baawar may buu ahaa baawar may baawar kii dhi oo dhi marka ay eedaas adi marwayt meel kinka targale marwayt waxyaabaha lan suubi riigooyinka maarane oo laamiga lan suubi meelo ma jira oo riigriigan suubsan waa meelaha may dadka oo lankan ta jaro dhinacan jara intun gooy fadow meelisay arden binaw meel binaw in may dadka ku gooyin lan targale kentan jeedan tan jeedan ku gooy kentan jeedan tan jeedan ku gooy madad gooysan intana fiirid baawar kii dare inaad ogaad may boo yal faday oo ba kabaad mar hays madad ogaad intan baawar ka jarin intan ka jarin riigriigaas cadka meel lan targale oo may boo inaad may boo ku gooyto jidka yal faday intun gooy ama intun gooy may boo yalan baayin may kala faday in may raayso meelaha maarne oo bahlan oo askari jiifaga nafsi may boo meel baawar meel targalay in speed may boo la keeray maadaama walay xaafad laga dhex dhisi meel faday baawar may boo intus targal in 100% hagili kabaad may boo speed may bahalki may boo kokoy saada usun ka dhibaato dad may boo ka dhibaatay yar may boo dhibaato kale may boo ya may boo ya nagdaas. Marka meel faday in undug lahaa horta warstaan usulaan hari laami waa bakasnay walaa may boo hariijin may lan suubi ingis garta may boo la faday ogaatan dowladda hoose may soo biday wacyigelin badan soo biday idaacado laha marsi qaab lan maro traffic lan control iyo la soo biday. Okay, baawar asian roolay su may dhax galay su may boo meel bi mareenka dhax galay may leeyahay dowladda may boo halka shay ya na hang do ha may garsa li adi qaldan adi may raawisa si sinaar may baawar mugayd ama darool faylan hayna oo fogda may la fahmid mudis darool naga may la faday hindho la control caafimaad la control wala ingus dubaru ko may boo la control traffic may boo ka shaqeysto la faday. Marka maadaama traffic may meel gaab badan ka jira may la faday ingis ogaatan lanka baawarku naftitis may la faday sun dhuglaada meelus laamuka ka bare ko gooy kor iyo meel kale ingus ogaado la faday ingus iska ilaali seedjey wala hariijinta may boo lan dhax marisay may boo antan baawar ko mare antan baawar ko mare.
Maxamed Ibraahim Macalimow, warteerka Arlaadi, Baydhabo.
Intaasoo door gudan doorka banaanka hadana filano xukuumadda dowladda Sacuudiga weliba markaasi diliya ka fuliday lama muwaadin oo markaasi dalyanala Sacuudiga weliba diliya ka fuliday lama qof oo Sacuudiya oo markaasi kabeeri ku hor argagixisada markaasi liin magacaawna, iyadoona la sheegay lamadan qof inay qorsheeyeen weerariyo ka fuliyeen goobo cibaadada weliba haysan hub iyo weliba agabkii ka sameeyay qaraxyada si yeeshaa xuquuqaad wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga ee SPA. Lamadan lang oo magacyo la ka sheegay Fahad bin Cali iyo Cabdiraxmaan bin Ibraahim iyo sidoo kale la ku-xigda war-saxaafadeed iyo markaasi baahida wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga welibana fulinta xukunku dilka markaasi ku dhiyey gobolka bartamaha Sacuudiga Kiala ee Alqaasim ninkasoo iyo markaasi degayeen qabaa'ilo badan oo markaasi reer Najaad. Guud ahaan sanadka gobolkan oo talkaladana askari sundareysa isma sare waxaa dooda dhanka murday Cali San hayteen warqadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.